Allah u naxariisto inta ku dhimatay qaraxan caawa ee kooxaha argagixisada Al-Shabaab ay ku weerareen dad dhallinyaro ahaa oo ku fiidsanayay maqaayad halkan ku taalla oo ay ku jalaateynayeen kuna shaaheynayeen. Ruux naftihaliga ah ayaa isku qarxiyey afaafka hore ee maqaayadda. Inta hadda la xaqiijiyeyna waxaa ku geeriyoodan ilaa iyo 7 dhallinyaro oo runtii ahaa dhallinyaro wax bartay, magaaladan dadkii wax u taraayey, ee u shaqaynaya shacabkan ka mid ahaa, dhallinyaro waxgalna ahaa. Allaha u naxariisto. Waxaana ku dhaawacmay ilaa iyo 2 qofood. Runtii kooxaha argagixisada muddooyinkii u dambeeyeyba waxa ay beegsanayeen waa shacabka, waa dhallinyaradii Soomaaliyeed. Waxaad ka arki kartaan goobtan hadda oo aan ahayn goob dowladeed, oo aan ahayn goob kaloo siyaasadeed, laakiin ay ku fiidsanayeen ee dhallinyarada, goob makhaayadna ahayd. Marka shacabka Soomaaliyeed mar walba waxaan ku boogaadinaynaa inay ka qayb qaataan la dagaalanka kooxahan ee argagixisada oo beegsanaya shacabka oo aan u naxaynin dhallinyarada Soomaaliyeed, hooyooyinkeenna ka oysiinaya habeenii maalin, carruurteenna agoommo ka dhigaya. Marka Allah u naxariisto inta caawa ku geeriyootay ee musiibadan halkan ka dhacday, inta dhaawacantana waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay caafimaad degdegaa siiyo. Maya, maqaayadda waxa ku sugnaa waxay ahaayeen dhallinyaro afaafka hore mashabiyeediga weliba dadkii fadhiyey oo meesha ku shaaheynaya ayay ahaayeen. Marka waa dhallinyaro la yaqaano magaaladan laga yaqaan, dhallinyaradii oo isboortigii, dhallinyaradii waxgalka u ahaa ee magaaladan ay ahaayeen. Marka Allah u naxariisto, ruuxaas naftii haligaha ah ayaa isku qarxiyey. Muddooyinka u dambeeyeyna runtii kooxaha argagixisada markii ay laga awood roonaaday waxay isticmaalayeen wuxuu ahaa in qof ay soo miidaamiyo oo yimaado goob ay shacab ku sugan yihiin, haddii ahaan leh suuqyadii, maqaayadihii, ee halkaas isku qarxiyaan. Caawana marka wuxuu ahaa meeshan maqaayadan oo jalaatada ay dhallinyarada ku cunaan afkiisa hore ayay markaas isku qarxiyeen. Taas ayaana sababtay intaasoo dhallinyaraha inay ku geeriyoodaan. Aad ay u mahadsantiin. Runtii waxaanu dareemi karnaa qofkan inuusan ahayn qof wata gaari, inuusan ahayn qof wata mooto, laakiin uu yahay qof shacab ah oo socda. Dadkaan la dagaalamaynan runtii aysan ahayn dad ajnabi ah, ay yihiin dadkeenii Soomaaliyeed, dhallinyaradeenii lasoo qalday ay yihiin. Qofka marka asigoo socda meel kastuu uu magaalada ka soo mari karaa, qof socda ayuu ahaa oo meeshaa yimid oona isku qarxiyey.
Tirada dhaawac maxaad war ka haysaa?
2 qofood ayaa ku dhaawacanta.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.